Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyay oo aada u xiiso badan aad ka helayso YouTube-keena iyo Facebookkeena labadaba. Haddaba barnaamijkan labaad waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda dalka Niger. Jenaraalada waddankaasi xukumaya iminka ama afgembiga ku qabsaday ayaa goordhow waxay sheegeen in Faransiisku uu ku xadgudbay hawada sare ee waddanka Niger, waxayna u direen digniin culus. Waxay u sheegeen mar kale diyaarad Faransiisku leeyahay hawada oo xiran oo ay xireen 6dii bisha in ay ku xadgudbi karin hawadooda. Waxay sidoo kale Faransiiska ku eedeeyeen xabsiyadii ay ku jireen kooxaha Daacish in ay ooda ka qaadeen, islamarkaana ay u sheegeen kooxdaasi inay weerara ka fuliyaan xuduudaha u dhexeeya Burkina Faso, Maali iyo Niger. Haddaba arrintaa oo iyana muran weyn dhalisay oo ku saabsan xiriirka ka dhexayn kara Faransiiska iyo kooxda Daacish. Maali iyo Burkina Faso iyo Niger waa dalalka isu bahaystay inay iska saaraan Faransiiska. Haddaba xaaladaas ayaa iyana soo korortay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan arrinta Niger. Turkiga oo loo fasaxay hawada waddanka Niger in muwaadiniintiisii uu qaato maanta. Diyaaraddii Turkiga markii ay kacday ayaa diyaarad Faransiisa isku dhex qarisay si ay khatar u geliso diyaaradda Turkiga iyo muwaadiniinta saaran. Haddaba sheekooyinkaas oo ahaa kuwii ugu dambeeyay ee dhacay Niger iyo goordhow war soo baxay oo safaaradda Maraykanku ay leedahay digniinaan siinayaa muwaadiniintayda inay ka fogaadaan bartamaha magaalada iyo xarunta madaxtooyada. Ma waxaa dhici doona weerar la filayo saacadaha soo socda? Haddaba xiisadda waddanka Niger oo kacsan iyo shacabkii oo u hamuun qaba inay hub ka qaataan si ay waddankooda u difaacaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad ee aanu guda galayno maanta oo Arbaca, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay aad ka helaysaan YouTube-keena iyo Facebook-keena. Haddaba barnaamijkeenna ayaa waxaynu ku bilaabaynaa warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda waddanka Niger saacadihii ugu dambeeyey isbedeladii dhacay. Haddaba ugu horreyn haddaan ku biloawno sida lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ee isha gaarka ku haysa arrinta waddanka Niger, Al-Jaziira waxay sheegtay hoggaanka afgembiga waxay ku eedeynayaan Faransiiska in ay ku xadgudbeen hawada sare ee waddankaas. Sidoo kale Al-Jaziira waxay leedahay safaaradda Maraykanka waxa ay u soo saartay digniin muwaadiniinteeda ku sugan gudaha waddanka Niger. Haddaba warbixintaa way sii socotaa. Waxay leeyihiin golaha militariga ee taabacsan hoggaanka afgembiga waddanka Niger ayaa ku eedeeyay Faransiiska inay ku xadgudbeen hawada sare ee waddankaasi oo ay golahu ay xireen, waxaana ay sheegeen in safaaradda Maraykanka ee Niamey ay muwaadiniinteeda uga digayso inay markaasi ka fogaadaan goobaha magaalada bartamaheeda iyo meelaha ku dhow xarunta madaxtooyada waddanka Niger. Haddaba Niger waxa ay sidoo kale la kulmaysaa Nigeria oo cunaqabateenno dheeraada saaraysa waddankaasi Niger. Haddaba xaalku halkaasuu maraa. Sheekada marka yaab kale waxay tahay oo meesha ka soo baxaysa, Faransiisku waa iska dhagatirayaa dadkan waddankooda iska leh ee leh hawadeenna way noo xiran tahay, yaan la soo gelin. Faransiis daandaansiyo wada, wuxuu rabaa inuu halkaa weerar ku qaado, inkastoo Maraykanku uu uga digayo, uu leeyahay meeshaan waddada kuu furan keliya.
Waa waddada diblomaasiyadda, dagaal waxba ku keeni maysid. Haddaba aan idintusoo telefishinka Faransiiska ee la yidhaahdo Faransa 24 ayaa waxa uu soo xiganayaa Radio Faransa International. Waxay leeyihiin xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in arrintu ay tahay diblomaasiyad waddada ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo arrinta Niger. Dagaal ma jiruu leey, wax dagaal la yidhaahdo ma jiraan. Faransiisku marka majaal jawigii hawadii ay nimankana waa noo xiran tahay dheheenay ku xadgudbeen. Sidee marka ugu xadgudbeen? Maanta waxaa dhacay dad badan oo Turkiya oo meesha ka shaqaynayay ayaa waxay ka mid noqdeen dadkii ku go'doomay waddanka Niger. Erdogan wuxuu la hadlay nimanka hoggaanka waddankaas: "Waxaan idinka codsanayaa inay hawada ii furtaan si diyaaradda Turkish Airline ay u degto, dadka Turkida ah ha usoo qaado." Nimankii Cabdiraxmaan iyo raggiisii, Jenaraal Cabdiraxmaanka haysta waddanka hadda iyo raggiisii, way fureen hawadii. Diyaaraddii Turkish Airline way degatay, waxay soo qaaday muwaadiniinteeda. Waxaa qoraysa marka sheekadan wakaaladda wararka ee Anadol ee waddanka Turkiga laga leeyahay. Anadol marka waxay leedahay Turkiga wuxuu soo qaatay dadkiisa ku sugnaa waddanka Niger, waxaana uu ku soo qaatay diyaarad gaar ah ama safar gaara ayuu ahaa, kadib markii golaha militariga ee waddankaas qabsaday ay xireen hawada waddankaas 6dii Agoosto ee hadda socota, ilaa waqti dambena ay u xirnaan doonto. Laakiin waxaa loo furay ogolaanshiyo waddanka Turkiga madaxdiisa iyo madaxda inqilaabka oo wada hadlay. Marka waxaa leeyahay diyaaraddii Turkiga markay soo duushay, Turkish Airline, oo ay hawada gashay, ayaa diyaaraddan Faransiiska ah isku dhex qaris. Waxay ka waday marka lama yaqaano. Nimankii inqilaabiyiinta waa u digeen, waxay dhaheen: "Waa idiin jeednaa, hawadeenna waa xero tahay, idinkoon annaga amar naga qaadanin ayaa waxaa samayseen inaad diyaarad kusoo gashaan hawadeenna. Waa daandaansi. Mar kale waa soo ridaynaa diyaaraddiina, digtoonaada." Diyaaradda noocay ahayd marka lama sheegin, ma diyaarad dagaalay ahayd, ma diyaarad kale ahayd, lama sheegin. Laakiin inay ku xadgudubtay diyaarad Faransiisa majaal jawiga ama hawada waddanka Niger la sheegay, xilli diyaaradda Turkish Airline ay dadka Turkida waday. Turkiga wax waroo kasoo baxay male oo ku saabsan sababta diyaaraddiisa diyaaraddan loogu hoosqariyey. Marka xaaladdu way kacsan tahay waddanka Niger. Waxaan idiin soo arooriyey wararkii ugu dambeeyey. Haddaba marka waxay ku eedeysay arrintaas Faransiiska inuu xadgudubkaa sameeyey. Arrinta marka aadka yaabka u leh waxay tahay oo soo baxaysa, waxaa la leeyahay Faransiisku wuxuu xabsi ku hayay dagaalyahano jihaadiistayaala oo Daacish ah. Wuxuu waddanka u joogay markii hore oo uu yuranimka ku guranayay waxay ahayd Daacishaan idinka celinayaa, waan la dirirayaa. Waxaa sidoo kale jooga waddanka Maraykan ilaa 1100 askari oo saldhigyo ku leh. Isaguna wuxuu u joogaa qolooyinka jihaadiyiinta idinka celinayaa. Dadka la kala celinaa, ogow, waa dad muslimiina, laakiin khayraadkoodana waa la guranayaa. Marka sheekada cajiibka marka waxay tahay soo baxaysaa, nimankii Faransiiska ahaa waxaa hadlay madaxdii afgembiga Niger. Waxay yidhaahdeen Faransiisku waa khaa'in, waa tuug, shacabkooda ogaada. Wixii ay hayeen oo nimankii argagixisada ahaa oo Daacish iyo waxa kan ahaa ooday ka qaadeen, mid miday u daayeen, jag jag jag, si aan hal mar haddii la daayo waa la arkayaa. Weliba nimanka ay daayeen miitinay ka qayb galeen. Miitinkaas laga yaabay Faransiis inuu fadhiyo. Miitinka waxaa looga hadlayaa arrin ku saabsan xuduudda Niger iyo labada dal ee dagaalkan idinkula jirnaa, Faransiiska idinla saaraynaa dhahay, Maali iyo Burkina Faso. Saddexdooda xuduuda udhexaysa waa sida Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya oo kale.
Oo xuduudahoodu ay sidaa isu saaran yihiin. Marka meeshaas dhexe ayay nimanka kan ku abuuran yihiin, Daacishta iyo waxa kan iyo. Marka waxaa la rabaa Daacish inay halkaa qaraxyo ka samayso si haddii Niger la weeraro dhex loogu galo. Haddaba sheekadan waa aaday muhiim u tahay. Waxaa markaa adi tuso warbixintan. Waa tahay, sida Aljazeera ay sheegayso, golaha badbaadada waddanka Niger, waa qolada afgembiga waddankaas, ayaa waxa ay Faransiiska ku eedeeyeen in uu Faransiisku si mid mida usii daayey kooxaha argagixisada ee xabsiyada uu ku haystay. Arrintan waxay ka dhigan tahay in kooxaha jihaadiyiinta ah ee la sii daayey oo Faransiisku ay kala qayb galayaan kulan la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro markaa military oo laga sameeyo xuduudda, deegaanada xuduudda ee u dhaxaysa saddexda dowladood ee ku yaala galbeedka waddankaas, Niger, Burkina Faso iyo Mali. Xaalku waa ujeedaan, qolo walba qolaa iska leh, qolo walba dadka wareerisay qolaa ay u shaqeeyaan. Meeshaas horta wax badan ka fahm, ogaada. Nimankii marka waxay yidhaahdeen Faransiis waxaasu sameynayaa, wuxuu diidan yahay ka bixidda uraniumkan laga cayrinayo uu ku xabsaday. Markaasaa wixii argagixiso waaye kan waa u lahaa kulli inay isaga u shaqeeyaan hadda aa soo baxays. Soo arrin cajiiba maaha? Waa yaab. Sirta mar walba way soo baxsanaysaa. Adduunkan mar walba wax walba oo qarsoonaa bannaanka imaanayaan. Faransiiska marka ka jawaabay, wuxuu yidhi waa been, waxa kan waa been. Nimankanna waxay leeyihiin meeshuu ka sii daayey iyo sidii u sii daayey iyo wixii oo dhan baa haynaa. Waa tahay, hawsha halkaasay marka maraysaa. Waa arrin marka cajiiba. Qaybta kalea marka u gudbaynaa. Waxaa la leeyahay haweeneydii mas-uulka ka ahayd wafdigii Maraykanka ee tegay waddanka Niger ee la kulmi weysay Jenaraal Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore intaba, waxay la kulantay rag kale oo nin jenaraal ah oo hadda wasiirka gaashaandhigga camala ayay la kulantay. Ninkii aa marka cirka la geeyey. U fiirsada, waxaa la rabaa sidii Genaraal Burhaanka Suudaan iyo Xamiitiga Dacmu Sariic oo kale in laga abuuro meesha. Amerikaanka harta kaluu wataa isaga ma laha madaxweyne Bazoum ha la soo celiyo ma dhaha isaga. Inta jeer oo madaxda Maraykanku ay hadlayso waxay leeyihiin dastuurkii ha la soo celiyo. Dastuurku macnihiisa waxawaaye dowladnimadii, nidaamkii, wixii ha la soo celiyo, laakiin madaxweyne Bazoum ha la soo celiyo ma dhahayaan. Dastuurkii lalaalay iyo wixii hala soo celiyo, dowladnimada hala soo celiyo, nimanka kan hadday rabaan doorasho kale ha qabteen camal, waxaas waaye. Laakiin Bazoum ha la soo celiyo, madaxweyne Maxamed Bazoum ma dhahayaan. Marka hadda marka maxaa ka soo baxay warkooda? Wiilkeeniyaa la kulana camal. Shalay gabadhu markii ay la kulmi weysay Jenaraal Cabdiraxmaan, waxay buunbuunisay wafdigeedii ninkii ay la kulmeen, ninkii ugu sarreeyey, macnaha saraakiishii ay la fadhiisatay ninkii ugu sarreeyey ayaa Maraykanka buunbuuninayaan. Waxay leedahay marka ninkaasaan la kulmay. Haddaba dhowr sawir oo laga qaaday baan idin tusinayaa sida sheekadani ay Maraykanka uga shaqaynayaan. Macallinka weyn isaga waxa waaye jallaafadiisu waa iska bannaanka, wax walba waa meeshuu kasoo bixinayaa. Waa tahay, sawirka ugu horeeya halkan waxaa ka muuqda Genaraal Muuse Saalex ninka la yidhaahdo. Genaraal Muuse Saalex waa ninka hadda wasiirka gaashaandhigga camalka ah dowladda waddanka afgembisay, saraakiisha waddanka afgembiyey. Muuse Saalex marka waxaa soo tababaray oo uu wax ku soo bartay guutada la yidhaahdo Fort Bragg ee ciidamada qaaska ee Maraykanka. Waa wiilkeynii waaye, mafahm, wiilkeynii camal ayaa laga wadaa. Marka sawirka kale isagana sida aad arkaysaan wuxuu muujinayaa generaalka oo maaragtay la jooga sarkaal Maraykana, iyagoo halkaa ku wada hadlaya. Macnaha wiilkan waa wiilkeennii waaye, wax dhiba annaga hadda oo aan ka qabno ma leh.
Victoria Nuland ayaa la dhahaa naagta ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda ee booqatay halkaas. Waxay leedahay: "Waxaan la kulmay Generaal Muuse Saalax, wasiirka difaaca ee cusub ee hadda. Muddo 3 saacadooda ayaan la fadhiyey oo aan maaragtay la sheekaysanayay. Waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin saasa, waa nin wax ku bartay ciidamada Maraykanka gudahooda, waa nin Maraykanka, waa nin wiilkeennii waaye." Waa la sameynaa, ujeedaa. Waxaa la rabaa nimanka bash in dhexda laga siiyo qaybkan Muuse Saalaxan oo Maraykan iyo qoladan Cabdiraxmaan iyo in la kala jaro oo wixii foodo noqdaan America, Faransiisna la saaro, asaga uu meesha markaa iskaga faysteeyo, meesha ku raaxaysto. U fiirsada gameka la ciyaara siyaasadda adduunka. Arka nimankii militariga la rabaa in la kala jaro. Shalay markii ay la kulmi weysay hogaamiyaha Cabdiraxmaan generaalka ayay bedeshay warkii. Waxay tiri: "Ninaan 3 saac la fadhiya khatara oo wiilkeennii aaba, Muuse Saalaxa la yidhahdaa, guutooyinka ciidamada Maraykanka kusoo tababar qaatay, waa nin Americana waaye, waa nin fiican waaye, ninkaas wax walba u qalmaa." Waa tahay sheekadaas. Idinkaa idin deynaya aragtidiina iyo fakarkiina. Qeybta ugu dambeysa, waxaa lasoo bandhigay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaas ay militarigu magacaabeen. Militariga afgembiga waddankaasi waxa ay magacaabeen nin lagu magacaabo Cali Al Amiin Zayn, waxayna ka dhigeen ra-iisul wasaaraha waddankaas. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin bulshada rayidka ka socda, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaalaha iyo waxa kan ku fiican. Ninkaasaa ra-iisul wasaare laga dhigay. Marka wararkii ugu dambeeya xaaladdu waa halkaas. Maraykankuna digniinuhu soo saaraya, wuxuu leeyahay muwaadiniinteyda waa inay ka fogaadaan bartamaha magaalada iyo qasriga madaxtooyada. Dadku shakiyaa galay. Marka waxaa leeyahay ma weeraraa soo bilaaban rabaa? Beri oo Khamiisana waxaa dhici doona shirka mar kale ay ECOWAS iskugu imaan doonto, Nigeria lagu qaban doonaa. Nigeria meertada sanadkan madaxtinimada ECOWAS ee galbeedka dowladaha Africa ayadaa haysa. Inkastoo Nigeria pressure baarlamaankeedu saaray, haddana dowladihii kale qabanqaabinaysaa in weerarkii la qaado. Waa arki doonaa wixii warara xaaladda dalka Niger kusoo kordha. Barnaamijkan waa kii labaad. Kii hore waxaad ka helaysaa isagoo aada u xiiso badan Facebookgeena iyo YouTube-keena. Intaadan ka bixin, hayloobin like iyo share inaad seerso barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe sar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.